يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Alxaaqa, waa suurad makiye ah oo qur-aankii Maka kusoo degay ah, waxayna ka hadashaa wixii qur-aankii ama aan soo marnay uu ka hadlahayey oo qiyaamaha iyo aakhira iyo caqiidada ku saabsanaa. Suuraddan Alxaaqa waxay ka hadlaysaa gebigeedaba waa halaagga iyo qiyaamaha ayay ka hadlaysaa. Aad bay u cajiib badan tahay oo suuradaad u cajiib badan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa kuwaana qaata. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxaaqatu malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa. Magaceedana halkaas baa laga soo qaatay oo ah Alxaaqa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: alxaaqatu malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa. Alxaaqa tii xaqa ahayd, suuraddii ama tii xaqa ahayd waa qiyaamaha, waa magacyada qiyaamaha magac ka mid ah. Alxaaqa, altaama, alsaakha, alqaarica, alwaaqica, yowma tanaadi lmunaadi, yowma alqiyaama. Magacyo badan baa la yidhahdaa maalinta qiyaame. Ha, magacyo badan, magacyadeedu waa badan yihiin. Marka waa magac ka mid ah magacyada qiyaamaha. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala raba inuu macno u yeelana waa uu soo celceliyaa, magacyadooda waa uu soo celceliyaa. Haddaad aragtid qur-aanka wax la soo celcelinayo, xikmad baa ku jirta. U fiirso: alqaaricatu malqaarica wamaa adraaka malqaarica, yowma yakuunu naas baa ku xigta. Wax kastoo Ilaahay u weyneynahayo wuu soo celcelinahayaa. Matalan hadalka aad rabtid dadku inay fahmaan ama muhiimad aad u yeelaysid, waad soo celcelinaysaa, waad soo celcelinaysaa. Matalan inaa anzalnaahu fi laylati alqadr wamaa adraaka maa laylatu lqadr, laylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Imise jeer baa la soo celiyey? Imise jeer waxaa kan la yidhaahdo. Markaasaa weynadeedii baa la sheegay. Waxaa la yidhi 83 sano iyo 4 bilood buu ka khayr badan yahay laylatulqadarka. Macnaha waa shani iyo amarka la rabay in la weyneeyo baa la soo celceliyaa. Alxaaqatu malxaaqa waa haddii Rabbi ku idmahayo waciid iyo tahdiid iyo weyneyn amarka iyo shaniga maalintaas qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneynahayo. Alxaaqatu tii xaqa ahayd, tii xaqiiqada ahayd. Malxaaqa maxay bay ahaatay? Midda xaqiiqada ah, tan xaqiiqada ah oo xaqiiqada ahaatay maxay ahaatay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa maxay bay ahaatay?
Alxaaqatu, midda xaqiiqada ah, midda xaqa ah, maxaa ku ogeysiiyey? Waxay ahaatay kadabat, way beenisay, Athamuudu, reer Thamuud way beeniyeen, wa Caadun iyo reer Caad, bilqaaricati, tii wax kawinaysay oo wax garaacaysay bay beeniyeen. Alqaarica, alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica. Waa nagii soo marnay suuraddaas iyo tafsiirkeeda, waa nagii horay usoo marnay. Alqaarica, midda wax kawinaysay. Qiyaamuhu qalbiyada dadkay garaacaysaa, qalbiyada dadka ayay garaacaysaa. Marka buunkaas la dhawaajiyo, dadkoo dhan sukaara, wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Ha, dadku waxaad moodaa inay waalan yihiin, inay wareersan yihiin, mana wareersanee, waxa weeye cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka tan badan. Fa ama Thamuudu, reer Thamuud, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay, bidaagiyati, qayladii xadgudubtay, ha, qayladii xadgudbaysay ayaa maaragtay reer Thamuud lagu halaagay bidaagiya. Waxay akhriyaan qiraa'aad kale, kadabat Thamuudu bidaqwaaha, kadabat Thamuudu bidaqwaaha. Rabiic bin Anas iyo Ibnu Zayd iyo maaragtay sidaas ayay akrin jireen, kadabat Thamuudu bidaqwaaha, macnaha qayladii xadgudbaysay oo qooqanayd oo qayladii xadgudubtay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku halaagay. Wa amaa Caadu, reer Caadna, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay, biriixin, dabayl baa lagu halaagay, sarsarin, aad u qabow baa lagu halaagay, dabayl aad u qabow ayaa lagu halaagay. Ha, asarsarin waa macnaha ama qaylinaysa, ama maaragtay qaylinaysa oo qaylo aad u dabayl aad u qaylinaysa iyo dabayl aad u qabow, labada qowlba mufasiriintu waa ay maaragtay ku soo guuriyeen oo labadaasba waa ay sheegeen maaragtay tafsiirba. Fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay, biriixin, dabayl, sarsarin, aad u qabow ama qaylinaysa, caatiyatin ay shadiidatin, oo daran oo aad u daran, qaylo aad u daran oo qaylinaysa baa qoladaasna lagu halaagay. Sakharahaa ay salladahaa calayhim. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay sakharahaa waa loo sahlay weeye macnaheedu, laakiin tafsiirkeedu waa lagu salliday weeye. Sakharahaa waa lagu salliday, calayhim korkooda dabayshaas baa lagu salliday, dabayl baa lagu salliday, dabayshaas oo dhacaysay oo soconaysay 7 layaalin, 7 habeyn, wa 8 ayaamin, iyo 7 8 maalmood bay soconaysay, xusuuman ay mutataabica, isdaba jooga oo aan kala go' lahayn. 7 maalmood iyo 8 hameyn bayse kala go'inin oo ay isdaba joogtay, xusuuman ay mutataabican, isdaba socda oo maaragtay aan kala go'aynin. Almutataabicaat waxaa macnahaas ku fasirahaya Cabdullaahi bin Mascuud iyo Cabdullaahi bin Cabbaas iyo Mujaahid, Cikrama, Athawri, Sufyaan Athawri, kulligood waxay leeyihiin mutataabicaat, macnaha hal daqiiqa ma aysa kala go'inin, dabayshaas waa isdaba socotay ayay ku maaragtay, dabayshaas baa Ilaahay ku halaagay. Fataraa, waad arkaysaa, fatara alqawma, qoomkii baad arkaysaa, fiihaa, toddobadaas iyo sideedaas, toddobadaas, sideedaas hameen iyo toddobadaas maalmood, sideedaas hameen, sideedaas hameen iyo toddobadaas maalmood dabayshaasu ma aysa kala go'inin. Fatara alqawma, waxaad arkaysaa, fiihaa, maaragtay maalmahaas dhexdooda, maaragtay dadku sarcaa, ayagoo lagdan, ayagoo la lagday ayaad arkaysaa, kaannahum, waaba ayagoo acjaazu naklin, timir jirideed oo kale ah, khaawiyatin, bolol ah, khaawiyatun, timirtaasoo maaragtay boloshay oo bolol ah, geedtimireed salkeeda oo kale weeye oo bolol ah oo eber ah oo bannaan aysan waxba ku jirin oo kale. Hal taraa, maaragtay, lahum ayaga min baaqiyatin, wax ka baaqi ah, wax ka soo haray iyo naf ka baaqi ah? Dadkii kibray wax ma uga jeedaa? Cid ka baaqiya ma jirto. Guryahoodii iyo buurahoodii unbaa maaragtay meeshii ku haray, guryahoodii iyo buurahoodii iyo meelihii ay deganaayeen ayaa meeshii ku haray. Wa jaa'a, waxaa yimid, Fircawn, Fircoon, waman qablahu, iyo kuwii ku horreeyey, waalmu'tafikaatu, iyo degmooyinkii maaragtay gambismay, degmooyinkii gambismay, bilkhaati'ati, waxay la yimaadeen ama falkii ay la yimaadeen, macnaha bilficli alkhaati'a, Ficilkii ay la yimaadeen sababtii ku gedismay. Ha, facasow, way caasiyeen, rasuula rabbihim, maaragtay rasuulkii Rabbigood usoo diray ayay caasiyeen. Fa akhadahum, Alla waa qabtay, akhdatan, qabasho, raabiyatan ee daran, shadiidatan weeye oo daran oo maaragtay siyaado ah oo xanuun badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabtay. Ina anagu lamaa goortii daqal maa'u, biyuhu ay xadgudbeen, xamalnaakum, waan idin saarnay, filjaariyati, doontii soconaysay ayaan idin saarnay. Sababtu maxay tahay? Linajcalahaa, inaan yeelno darteed, lakum, adinka idin yeelno, tadkiratan, waana qaadasho, wa taciyahaa, maaragtay oo ay u weelayso, udunun, dhegta, waaciyatun, wax weelaysa, dhegta wax weelaysana ay maaragtay wax weelayso, oo dhegta wax maqlaysana ay wax ugu maqasho. Wa taciyahaa udunun waaciya. Intaasaan ku joojinaynaa idan Ilaahay. Bismi illaah. Alxaaqatu, tii xaqa ahayd, tii xaqa ahayd ee xaqiiqada ahayd. Malxaaqatu, maxay bay ahaatay midda xaqiiqada ah? Mal maxay bay ahaatay alxaaqatu, midda xaqiiqada ah ama midda xaqa ah? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa maxay bay ahaatay alxaaqatu, midda xaqa ah maxay ahaatay? Kadabat, way beenisay, Athamuudu, reer Thamuud way beeniyeen. Wa Caadun, iyo reer Caadna saasoo kale way beeniyeen. Maxay beeniyeen? Bilqaaricati, ee qiyaamahay beeniyeen weeye. Qiyaamaha ma aysan rumaynin oo uma aysan shaqaynin. Caadun bilqaaricati, tii wax ka waraysay bay beeniyeen. Fa ama Tamuudu, reer Tamuud, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay, bidaaqiyati, qayladii xadgudbaysay. Wa amaa Caadu, reer Caadna, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay, biriixin, dabayl baa lagu halaagay, sarsarin, aad u qabow ama aad u qaylinayso, aad u sharqamaysaa lagu halaagay, caatiyatin, ee daran. Sakharahaa, waa lagu salliday, calayhim, karkooda, sabca layaalin. Sakharahaa, waxa uu tafsiirkaas waxa inoo keenahaya Ibnu Kathiir, ay salladahaa calayhim buu leeyahay, waa lagu salliday korkooda, waxaa lagu salliday sabca layaalin, 7 maalmood baa lagu salliday, wa 8 ayaamin, iyo 8 hameen, xusuuman, ay mutataabicaat, ay isdaba jooga. Fataraa, waxaad arkaysaa, fatara alqowma, qoomkii baad arkaysaa, fiihaa sarcaa, maaragtay ayagoo legdan, qoomkii oo maalmahaas iyo habeenadaas dhexdooda ku legdan ayaad arkaysaa. Kaannahum, waaba ayagoo, acjaasu naklin, maaragtay ah timir jirideed ah, khaawiyatin, oo bolol ah. Fahal taraa, maaragtay, lahum ayaga, min baaqiyatin, wax baaqi ka ah, nafka baaqi ah miyaad aragtay, ma ujeedaa? Wa jaa, waa yimid, Fircoon, Fircoon waa yimid, waman qablahu, iyo kuwii ka horreeyey, walmu'tafikaatu, iyo degmooyinkii maaragtay la gembiyey oo la gembisiiyey oo la yimid, bilficli alkhaai'a, bilkhaadi'a, ficilkii gafka ahaa degmooyinkii la yimid oo la afgembiyey. Facasow, way caasiyeen, rasuula rabbihim, rasuulka Rabbigood bay caasiyeen, Rabbigood rasuulkii uu usoo diray bay caasiyeen. Fa akhadahum, Alla waa qabtay, akhadatan, qabasho, raabiyatan, ay shadiidatan, oo maaragtay daran oo siyaado ah oo xanuun badan baa Ilaahay qabtay. Innaa lamaa goortii maaragtay daqaa ay xadgudbeen, innaa anagu lamaa goortii daqal maau, biyuhu ay xadgudbeen, xamalnaakum, waxaan idinku xambaarnay, filjaariyati, doontii soconaysay. Doontaa waxaa la yidhahdaa waa doontii ugu horreeyey caalamka loo soo diro. Linajcalahaa, inaan yeelno darteed, lakum, adinka idin yeelno, tadkiratan, waana qaadasho, si maaragtay mid lagu waana qaato, wa taciyahaa, oo ay weeleeyaan, udunun, dhago, waaciyatun, wax weeleeya. Wallahu aclam. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco. Hameen dambaan insha Allahu tacala qiyaamaha dul istaagi doona.